Haye asxaabay, hadhow baan is arkaynaa.
Cawil, xaggaad u cararaysaa? Xataa quraacdii maadan dhammaysane.
Waan dhargay hooyo, ma rabo inaan wax badan cuno. Maanta waa maalintii koobka, waa inaan qof fudud oo degdeg badan noqdaa.
Laakiin waxaad u baahnaan doontaa awood aad ku dheeshid.
Waa caadi aabbe. Marka adiga koobka kubadda cagta ma imanaysaa?
Dabcan waan imanaynaa. Annaga ka ciidanka ilaalada xeebaha ahaan waxaan dhisannay teendho aan ku wacyigelin doonno dhallinyarada oo aan ugu sheegi doonno khatarta ay leedahay budhcadbadeednimada. Weliba keliya ma aha khatarta ay leedahay, sidoo kale murugada iyo ciilka ay badaan qoyskooda markay aadaan howlgallada budhcadbadeednimada ay ku soo dhintaan.
Booliska qudhood waxay dhisteen teendho oo waxaan uga hadli doonnaa sidii aan u soo qaban doonno dembiilayaasha.
Oo ma ogaateen cidda dishay madaxii budhcadbadeedda?
Maya weli, laakiin wax saas sii qarsoomi doona ma aha. Waanan ogaan doonaa dhowaan, waana ballan middaas.
Maxay tahay farxad kaama muuqatee?
Tababare, waxaan ka warwarsanahay arrinta caawa.
Inaad ka walwashid looma baahno. Runtii ciyaarta ma wada dhammaysan doontid oo waan kaa soo saari doonnaa si aad u nastid oo aysan tabartu kaaga dhammaan.
Aniga kama warwarsanin inaan daalo, waxaan ka warwarsanahay inaan dhinto. Ciidanka ilaalada xeebaha ayaa wada olole ballaaran oo ay dadku ugu sheegayaan tirada dadka ku dhinta markay ay aadaan howlgallada burcadbadeednimo.
Isdeji Bilaal, adiga kama mid noqon doontid dadkaasi la sheegayo. Waad ka soo bixi doontaa hawshaas.
Waxay kaaga sheekaynayaan sida naxariis darrada ah ay u dhaqmaan ciidanka maraakiibta ilaaliya. Haddii aan isku dayno inaan afduubanno, wayna soo xabaday doonaan. Aniga ma rabo inaan dhinto. Hooyaday ma sii noolaa doonto haddii aan dhinto.
Ma waxaad doorbidaysaa inaad halkan ku dhimatid walwal dartiis oo aad ka fikirtid meeshii aad ka heli lahayd cunto? Bilaal, ma u malaynayn inaad tahay fulay. Lacag baa meesha laga samaynayaa, lacag badan oo degdeg ah.
Waan ogahay.
Marka maxaad u dhaqmaysaa sidii qof fulay ah? Is adkee nin yahow, oo orod oo hooyada lacag badan ula soo laabo. Ma isfahanni hadda?
Haa, tababare.
Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada koobabka kubadda cagta ee xiisaha leh ee maanta aan qabanayno. Xasuusnaada oo maanka ku haya, waxaan iskugu nimid ma ahan koobabka kubadda cagta oo keliya, ee waxaan wakhtiga kaga faa'iidaysanaynaa inaan wax ka baranno oo aan ka fahanno, weliba dhallinyarada aan ku fahamsiinno khatarta ay leedahay burcadbadeednimada. Inta aanan hadalka idinku sii badin, waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo fannaanka caanka ah ee aad wada jeceshihiin ee reer Daaqsan ee Daahir Sheekh Rooble inuu inoo heesi doono oo uu inoo qaadi doono hees wacyigelina oo ku saabsan burcadbadeednimada. Ku raaxaysta oo dhegaysta.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Farxad bay ii tahay maanta inaan halkan idinkugu imaado oon codkayga ku biiriyo dadaallada socda ee wanaagsan ee ku aaddan sida dhallinyarada loogu wacyigelin lahaa inay ku biiraan burcadbadeednimo. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysan doontaan heesta oo aad wax ka baran doontaan. Ku dhufa muusiga.
Barbaarey talahabo, barbaar Soomaaliyeed, boli cune ha noqon. Barbaarey talahabo, barbaar Soomaaliyeed, burcadbadeed ha noqon. Barbaarey talahabo, barbaar Soomaaliyeed, boli cune ha noqon. Barbaarey talahabo, barbaar Soomaaliyeed, burcadbadeed ha noqon. U ballama wax soo saar badda iyo beeraha aan barwaaqo gaarin.
Mooge, ii soo celi mikrofoonka.
Hal daqiiqa keliya ayaan u baahanahay. Wax muhiim ah ayaan sheegayaa.
Oo muxuu samaynayaa Mooge?
Galab wanaagsan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan si weyn isugu soo wada baxno si aan u ciribtirno burcadbadeednimada ka jirta Daaqsan. Waxaanse aad ama kaag iyo layaab igu noqotay markii aan ogaaday inaan annagoo dhan aan iska kaashanayno in daadka guryaheenna soo galay aan iska moosno.
Balse qof kale uu nagu soo mooso annaga gadaasheenna. Ma aaminaysaan middaas? Aniga laftaydu sida aad u jahwareersantihiin ayaan u jahwareeray, laakiin waxaan halkan u imid inaan wax idiin bidhaamiyo. Ma u jeeddaan guddoomiyaha? Guddoomiyaha iyo walaalkii waaye burcadbadeedda asalka ah. Guddoomiyuhu waxa uu walaalkiis oo tababaro ka caawiyey inuu dhallinyarada u duufsado burcadbadeednimo.
Waryaa Mooge, maxaad magacayga meel uga dhacaysaa waryaa? Soo ma ogid inaan ku xidhi karo? Been ayuu idiinku buufinayaa ninkaanu. Waryaa Mooge, jooji warkaas, hadda jooji warkaas.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.